Waxaan necbaa Islaamka, waan la dagaalamayay, ma dooneynin in ay bataan. Waxaan rabay Qur-aanka in la mamnuuco, masaajida la xiro iyo in gebi ahaanba ay baaba'aan muslimiinta. Si cad ayaan ugu soo horjeeday guud ahaan ummadda Islaamka, waxaana ka tirsanaa xisbiga BFF. Ujeedkiisa ugu weynne waa la dagaalanka Islaamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah, qisada uu kusoo muslimay Android Van Drom, mid ka mid ah shakhsiyaadkii ugu mayalka adkaa kuwii naceebka u qaaday Islaamka. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran YouTube-kan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalkan, noo laagaray, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Aada u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeenna. Magacaygu waa Android Van Dron. Waxaan ku dhashay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Hague. Halkaas ayaan ku barbaaray. Hadda waxaan ahay Muslim, alxamdulilah. Ilaah ayaa ku mahadsan oo wadada saxda ah ee xaqa ah igu aadiyey. Asal ahaan waxaan ku barbaaray diinta Kiristanka. Markii dambene waxaan galay siyaasadda. Waxaan xubin ka noqday xisbiga Dhaajka ee islaamidiidka ah ee lagu magacaabo BFF. Sanadkii 2013-kii ayaan qaatay diinta Islaamka. In ka badan 10 sano ayaan Muslim ahay. Waxaan dareemayaa farxad, deganaan iyo qof markaasi dareensan sababta adduunkan uu u yimid. Alxamdulilah, Ilaah ayaan mar kale ugu mahad celinayaa, mana ka daalayo in Alle aan u mahad celiyo, ayuu leeyahay. Waxaan markaygii hore kusoo barbaaray kiristannimo. Waxaan dhigi jiray dugsi Katoliga, sidoo kale naadiye sports oo Katoliga ayaan anigu qeyb ka ahaa. Micnaha inta badan nolosheedoo dhan waxaan kusoo qaatay nooc ka mid a masiixiyadda. Aabbahay Kiristan ayuu ahaa, diintiisa ayuu ku dhaqmayey. Waxaan kiniisadda tegi jiray maalmaha Axadda, sidoo kale maalmo kale ayaan aadi jiray, laakiin mar walba ma ku dareemi jirin, ayuu leeyahay, farxad buuxda. Waxaa naga ahayd oo keliya arrinkaasi caado. Macnaha inaan kiniisadda aadno anigu farxad kuma dareemi jirin ee caado un ayay iga ahayd, ayuu leeyahay. Waxaan dareemay in wax iga maqan yihiin. Xitaa anigoo caruur ah qalbigayga wax badan ayaan ka dareemayay in ay jiraan wax gaar ah oo aan ogeyn, in ay jiraan wax gaar ah oo iga maqan, balse meel aan ka raadaya aan aqoon. Qaar ka mid ah waxyaabaha masiixiyadda ayaa shaki weyn ugu dhaliyey oo aan fahmi waayey, sida in la yidhaahdo saddex ilaah baa jirta, in la yidhaahdo Nebi Ciise waa ilaah, mar la yidhaahdo waa wiilkii Ilaah. Waa waxyaabaha qariibka ah ee aan maskaxdeyda gelin waaye, ayuu leeyahay Android. Sidoo kale arrimaha la xiriira dhiigga Ciise jirkiisa ee cibaadada kiniisadda, arrimahaasina maskaxdeyda waa ay qaadan waayeen, waxay ila ahaayeen wax aan macquulga lahayn. Tani waa mid inta badan ay ka siman yihiin dadka inta badan qaata amaba kusoo biira diinteena Islaamka, sababtoo ah dadka diinteena Islaamka kusoo biira ee kasoo baxa masiixiyadda mar walba shaki ayaa gala. Sababtu waxay tahay kitaabkooda Baybalka inta badan isbedela oo qoraalo kala duwan, khilaaf badanaa marka jira. Markay arkaan kitaabka Qur-aanka, intooda badan waxay dhahaan wixiina loogu talagalay ee aan sanado raadinaynay iyo diintii xaqa ahayd ayaanu hadda helnay. Macnaha markay kitaabka aqriyaan waxay ka arkaan waxyaabo badan oo ay horay markaasi u raadinayeen iyo in kitaabkeena Qur-aanka Kariimka uu yahay mid aan iskhilaafsanayn. Haddaba wuxuu leeyahay, sida dadka reer galbeedka badankoodba, Islaamka waxaan ka maqli jiray warbaahinta iyo siyaasiyiinta. Islaamka waxaa lagu soo bandhigi jiray in ay yihiin dad halis ah. Sababta ugu weyn waa weeraradii daarihii dhaadheeraa ee dalka Mareykanka September 11-keedii. Waxaa markaasi layga dhaadhacsiiyey in diintani ay tahay diin halis ah, diin lagu dulmiyo dumarka, sidoo kale ay ka buuxaan argagixiso. Qof walba oo Muslim ah waxaa laga dhadhacsiiyey in uu yahay argagixiso. Dhibaatada ka jirta Netherland iyo wadamo Yurub ah intooda badan waa in dadkaasi aysan baran Islaamka, waana sababta keliya aan u dhihi karayo in ay had iyo jeer diinta Islaamka nacaan, waa in dadkaasi diintu ayba baran ama aqoon ay u lahayn. Waxa keliya ay rumaystaan waa warbaahinta iyo siyaasiyiinta. Anigu sidaasi ayaan ahaa. Islaamka waxaan u arkayay wax xun, wax khatar ah oo cabsi leh. Sababtuna waxay tahay keliya warbaahinta iyo dadka siyaasiyiinta ee meelaha ka qayliya ayaa mar walba dhagaheyga kusoo dhacayay. Waxaan qayb ka noqday dadka sida joogto ah u dhibaateeya Islaamka. Waxaa jiray filin caan noqday Inkastoo aan anigu markaasi sameynin filimkaasi, ayuu leeyahay, laakiin aniga iyo dad kaleba waxaan qayb ka ahayn dadka ka shaqeynaya faafinta filimkaasi. Naceebka muslimiintaan u qabno awgeed ayaan baraha bulshada filimkaasi ku faafinay. Waxay taasi qayb markaasi ka aheedaa in aan diinta markaasi aan nacino, dadka muslimiinta aan dadka ugu digeyno. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ururkaasi. Maanta aad ayaan ugu xumahay wax walba oo aan sameeyey xaqiiqdii, waana ka sheelaynayaa in aan ku lug lahaa waxyaabaha naceebka ah ee diinta Islaamka. Haddaba xisbigaasi ma dooneynin in Islaamka uu bato, waxay rabeen in Islaamka uu yaraado ama gebi ahaanba baabao. Xitaa waxay aaminsanaayeen in Qur-aanka la mamnuuco, masaajida la xiro. Dhab ahaantii waxay maskaxdeyda ku shubeen naceebka weyn ee Islaamka, la dagaalanka Islaamka. Arrinkaasina wuxuu mar walba ii ahaa waxa ugu weyn in Islaamka aan la dagaalamo. Waxaa dhab ah in aan nacay diinta Islaamka. Si daacad ah ayaan u aaminsanaa in Islaamka uu halis ku yahay bulshada, halis ku yahay xoriyaddeena, halis ku yahay dumarkeena iyo dhaqankeena, ayuu leeyahay Android. Runta haddaa hadda kuu sheego, maanta aad ayaan ugu shalaynaya, ugu qoomameynayaa wax walba oo naceeb ah oo aan u muujiyey Islaamka. Waa mid aan ka shalaynayo. Waxaa mahaddaasi oo dhan leh Allah subxaanahu wa tacaala oo qalbigeyga u furay Islaamka. Ma ahayn wax ku yimid si deg deg ah inaan qaato diinta Islaamka. Weligeyne subax kuma soo toosin in anigoo Muslim ah amaba fikir Muslim aan ammaano, balse caadiyan waxaa jiray shaki badan oo ku saabsan Masiixiyadda. Warbaahinta iyo siyaasiyiintu waxay had iyo jeer dhihi jireen Islaamku waa shar, waa halis, laakiin arrintaasi anigu macquul ayay ila noqon weyse. Sababtu ma taqaanaa? Sababtu waxay tahay, sidee in ka badan 1 bilyan oo muslimiin ah ay dhammaantood u noqon karaan dad shar ah, dad wada xun? In ka badan 1 milyan oo muslimiin ah ayaa ku nool dalka Holland ama Netherland. Dhammaantood ma xumaan karaan. Macquul dad inay xun yihiin, laakiin intaasi oo qof ma xumaan karaan. Dad badan oo muslimiin ah oo aan shaqsi ahaan aqaano waa dad wanaagsan, edab leh, saaxiibtinimada yaqaano. Markaas ayaan bilaabay in aan barto Islaamka. Qur-aanka ayaan aqriyey, masaajido ayaan aaday, imaamyo iyo muslimiin ayaan markaa la hadlay, cilmibaaris badan ayaa sameeyey, maktabado ayaan tegay si aan u aqriyo buugaag badan oo Islaamka ku saabsan. Intii aan sii baarayey, Islaamku wuxuu ka soo degay maskaxdeydii, wuxuuna u gudbay qalbigeyga, ayuu leeyahay. Waxaan dareemay qurux iyo jawaabo iyo buuxinta su-aalihii weligey Allahay aan raadinayay. Hadda ogow, jawaabaha su-aalaha aan weligey raadinayay ayaan mar qura dareemay markii aan Qur-aanka iyo baarista diinta Islaamka aan galay. Waxa ugu horeeyey ee qalbigeyga jilciya ma aha aayad gaar ah, waxay ahayd Islaamka laftiisa, nolosha qiimaha badan ee Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dulqaadkiisa, dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa. Waxaan akhriyey kitaab iyo si lamida buugaa ku saabsan noloshiisa. Taasina aad bay ii saameysay, waxaana dareemayay jaceyl qoto dheer oo diinta Islaamka markaa ku aadan. Wax walba si tartiib tartiiba ayuu dhaceen, laakiin marka aan Islaamka markaasi si saxa u bartay, qalbigeygii ayaa furmay, runta ayaan sidoo kale ogaaday. Ugu dambeyntii, kadib ku dhawaad hal sano, waxaan ku dhawaaqay shahaadada oo waxaan qaatay diinta Islaamka sanadkii 2013-kii, alxamdulilah. Markii la ii qabtay shahaadada, waxay ahayd sidii culays weyn oo iga degtay. Farxad weyn ayaan sidoo kale dareemay. Waxay la mid ahayd anigoo dib u dhashay oo curdun ah. Kaaga daranne, shaydaanku wuxuu igeliyey shaki badan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee shahaadada, balse markii aan carabkeyga ku dhiftay ereyga ugu qiimaha badan aan diinta Islaamka kusoo gelayay, xaqiiqdii qalbigeyga waa uu nasta, ayuu leeyahay Androd. Markii aan qaatay diinta Islaamka, dad badan waa iga naxeen, sidoo kale saaxiibo badan ayaan waayey, shaqadeydii waa liiga soo buriyey, qaar ka mid a qoyskaygii waa iga fogaadeen, laakiin hooyaday ayaa si saxa ii taageeraysay, iina garab joogtay. Inkastoo aan waxyaabo badan waayey, haddana weligey farxad ka qiimo badan midda Islaamka marnaba maanu arkin, ayuu leeyahay Androd. Ugu dambeyntiina waxa uu leeyahay: waxaan fariin u dirayaa dadka aan Muslimka ahayn. Haraacina warbaahinta iyo siyaasiyiinta marka ay si xun uga hadlayaan Islaamka. Sameeya cilmi baaris badan oo idinka idin gaara. Aada masaajidda, la hadla muslimiinta, aqriya Qur-aanka Kariimka. Haddii aad si daacad ah u raadisaan diinta dhabta ah, Insha Allah waxaad ogaan doontaan Islaamku inuu yahay runta iyo si lamid ah xalka markii laga adduun iyo aakhiraba ayuu leeyahay. Haddaba qisada Andrew Van Drom ma aha keliya sheeko qof diinta bedelay, balse waa cashir nololeed oo qoto dheer. Waa tusaale muujinaya sida fikirka aadanaha loo marin habaabin karayo marka uu ku tiirsanaado warbaahin iyo siyaasadda oo keliya, halkaa uu ka raadin lahaa xaqiiqda in naftiisa wax badan markaa ka ogaado. Sidoo kale Andrew wuxuu ahaa qof si cad u necab Islaamka, xitaa si firfircoon ugu shaqeynaya la dagaalanka ummadda muslimiinta ah. Laakiin wuxuu markaa inoo muujinayaa in nacaybka badankiisu uusan ka imaan aqoon, balse uu ku yimaado jahli iyo weliba warar la buubuuniye. Marka uu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka, la kulmay muslimiinta iyo barashada nolosha nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, qalbigiisa waxa uu helay nafis weyn iyo wax uu raadinaya sanado badan. Qodobka ugu yaabka badan ee qisadiisa waa in dadkii uu filayey in ay necab yihiin ay noqdeen kuwa ugu naxariista badan ee asiga jecel. Masjidkii uu doonayey in la xiro ee uu ka cabsoonayey ayaa noqday meeshii ugu horeysay ee uu ku dareemo soo dhoweyn, dulqaad iyo jawaabo daacad ah. Taasi waxay markaasi burburisay sawirkii qaldanaa ee maskaxdiisa lagu beeray. Andrew wuxuu sidoo kale inoo caddeynayaa in raaxada adduunka, hantida iyo mansabka aysan buuxin karin qalbiga. Inkastoo uu waayay shaqo, saaxiibo, qaar ka mid a familka iyo sidoo kale nolol raaxo leh, haddana wuxuu helay xasilooni qalbi ah, farxad joogto ah, taas oo aan lacag lagu iibsan karin. Aad waa mahadsantahay saaxiib. Haddii aad intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada sida qaaska inoogu xiran. Intaan badaad nala soo gaartay, subscribe-ka inoo saar, muuqaalka noo la garay, saaxiibadana la wadaag. Aad waa u mahadsan tahay. Qisadeennii intaasaan kusoo gabagabinaynaa. Assalaamu calaykum.